Raxiim. Waayahay, kow, gabadha dhibanaha waxaan weydiinaa magaceeda saddex inoo sheegto. Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadre Xasan.
Qadar, xaggee degan tahay?
Maraykan.
Qolo maad tahay?
Ciise.
Ciiseyaa ka tahay?
Madaxgub ma taqaanaa Ciise? Ma kala taqaanaa?
Waa reer kuul iyo reer Giidoodax gubdaa maqasheen. Okay, ninkan ka dacwoonaysa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Mustafe iyo waa laba Axmed Travel Agency wuxuu joogaa kaasi.
Okay, kan ninkan yuu yahay?
Kani waa Isaaq.
See ku baratay ninkan?
Waxaa igu gabadh baa isiisay lambarka oo waxay tiri tigidhadu yaqaanaa sida loo gooyo.
Meequu kaa qabaa lacag?
16,000.
Xawaaladee u dhigt?
Amal baan jeclahay. Taaj mise Amal?
Sugaan fiiriye. Okay, sugaan fiiriye. Marka lacagtii meequu kuu soo celiyey?
Waxba ma soo celin, falan shilin ma soo celin.
Okay, marka lacagtaa dhan waa isaa qaba?
Isagaa wada qaba, haa wallaahi isagaa qaba.
Okay, lacagtan waxaa ku dirtay?
Afar baan soo diray, afartaa waxaa ku kala qoran.
Taajaa ku dirtay, taajaa ku dirtay.
Haa, afar waxaa ku qoran laba magaca inamadaydaa ku qoran. Laba magaca inamadaydaa ku qoran. Labana waxaa ku qoran gabadh aan asxaab nahay iyo aniga magacayga.
Okay, isug marka codkaan dhegeysa, codkiisa dhegeysanaya, sug.
Hay.
Aqaanaa 100 sawir oo leelaa kusoo diray. Aan Jigjigaa joogaa ka lambarkii cid aad u baahan hadda igu yeedh aniga. 100 jeer usoo diray aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habaryar, waxa kaasoo aniga kuu soo diray warqadihii wixii aan hayo dhan
Waayahay, cod maxaa ka haysaa halkaas codaa?
De kuwo kalena waan hayaaye, markii de aan la hadlaayey waan kula soo hadli, anaa kugu socon lambarka telefoonka maba uu qabtaba, codunbuu iisoo duubaya. Kuwa haddaad doonto waan u diri Manaal amba kuweyn baan u diri.
Anaa wici, anaa isaga wici, sug marka.
Hay.
Okay, qadka kuma jira kaas isaga.
Gabar walaashaya weeyaan wiilkaasaan.
Okay.
Ka Australia jooga eg, fiiri kaa.
Okay, sug. Hadda Australia meeqa saac u tagtalo?
Maalina u tahay maalin. Waa 8-dii subax.
Salaamu calaykum Axmed, haye.
وعلى السلام walaal, على السلام يورو.
Waa fiicana, seeta saaxib?
Ilaahay mahad walaal, alxamdulilah.
Gabar waxaa ii timid maanta maxkamadeeda timid, gabar Ciisa ah oo reer Jabuutiya oo tiri raggaasaa lacag iga dhacay, adigii nin kale Mustafa la yidhaahdo.
Mustafa?
Haa.
Ma walaal, Mustafa yaa walaal?
Adiga gabar ma jirtaa Ciise ah oo lacaga ka qabto?
Ma gabadha magaciisa braa, gabadha ana aan ka qaban jiray gabadha magaceed.
Ayaan ka soo bax muudka sugayda kula hadlaysay.
Waa aniga Khadra weeyaan, Khadra Maraykanka kaa soo wici jirtay ee maxaa la dhahdaa ciyaalka aad ku godoomisay Dakaar ee joogaya ee tidhi lacagtii waan kuu soo celin, badhkii badhna maxaa la dhahdaa way khasaareen oo intii ay ku yimaadeen ayaan kaa sugayaa adiga iyo Mustafe. Maxaad u odhan Mustafe? Ma aqaan Mustafe, waa kii lacagta aad ku xawilaysay muna ahayn tigidhadii waxaan hayaa rasiidadii oo dhan
Horta inuu ku garto, horta sug, jooji, inuu ku garta ogaade. Ma garatay gabadhaas?
Wuu i garanayaa, siduu ii garan waaye?
Maama Khadra waa
Garanayaa hooyo, wallaahi maama wuu i
ma garanayo, ma fahamtay?
Yarkii Jigjiga joogay oo Isaaqa ahaa maadi aqoon?
Maya, Mustafa ana ma garanaya walaal, Mustafa ma garanaya, Mustafa la ma garanaya.
Haye, maamada lacag maxay kugu leedahay?
Maamada horta waxaa waaye lacag
Waa kii lacagta kuu soo
Adiga dee annaga qadar annaga ninka wareysayna maxaa la hadlaysaa? Qofka markaa wareysayna muud naga gal. Haye, ii sheeg.
Hayaa hadda Maxamedow.
Walaal, gooni soo brother, maamada waa gooni soo, jazakallah.
Waaya. See markaa maxkamaddu ay wax kugu qabanaysaa, Qadar?
Hadalkii oo socday horgasheed.
Ma way xanaaqdanoo qof dhan intuu lacag kaa qaato.
Qadar. Waa daroob galayna kiiskaas, waa la daroob galayay.
Iga soo dira tigidhada xitaa haddaa aragtid waa uu ku qoran yahay dafiraadda intaa leeg. Ilaahay muna ka baqaynin, waxaan xaaraan weeyaan wuxuu samaynaya.
Fiiri, adiga Qadar, ma maqlaysaa? Meeshaan dee gurigaagi ma aha moogta. Markaa meesha timaad meel dadka lagu kala saara weeye. Feefarkaaga lagama shaqaynayo. Waa ku dhegaysan waxa qabto. Qofkii baan kuu soo qabanaa, kuu ixtiraamnay, life baan kuu soo gelinay, qof ganacsada ah hadalkii noo wadaa, adaa qaylinaysa. Haddaa qaylinaysa dee adiga raadso marka, adiga raadso marka, qaado waxaaga. Haddaa rabta inaad buuqdo, annaga lacagta inaan kuu soo celina ka shaqaynayna moogta, aad naga codsatay.
Buuqaye, bas. Markii la shiray unbaan
Maxaa naga rabtaan ku No, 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 no.
Sorry, raalli ahow.
Adiga Qadra, waxaa samaysaa intuu
Haddaad xanaaqsan tahay, haddaa qof xanaaqsan tahay, xanaaqaaga telefonkooda ka waco, ku xanaaq, la soo muran. Markay xanaaq kaa soo baanoo imow. Qof xanaaqsan meeshaan xanaaq meesha kama shaqeeyo.
Toole, insha Allah, khalaas.
Annaga lacagtaadaan kuu soo celinaynaa ku dhaano oon dadkaaga soo qaadaynaa.
Sorry.
Annaga wejigiina kugu weyn. Haddaad inaad qaylisa rabto, qof qaylinaya see loola shaqayn karaa?
Mama, raalli ahow.
Ha.
Hal jaanis.
Ninka waa wacayaa, iguma qaylin
Walaahi kalaan ahay, raalli ahow.
Fiiri, ayaan markuu hadlo oo ku yiraahdo ayaanay hadal, hal su-aasha ku weydiiyo sida kuu weydiiyo la uga jawaab. Su-aal kale oo saddexaad iyo labaad xataa kuma daraysid. Gal Muudka aamus hadduu ku dhayo hafta inaa aamustid.
Insha Allah. Okay habo.
Anaa muud saari lahaa, muudka xataa ma saari kari, sidii hore kusoo laabtay. So marka isku day inaa muudkaaga geshid, haddana muud gal.
Haye habo. Insha Allah, haye.
Nimanku ma intay tikidya jareen aad tikidyadii gubteena waxay isdaba mareen, mase lacagta intay jeebka ku shubteen?
Anaa kuu soo laabtee qaligay. Haye.
Maadaama ay tahay iyo maamo weyn oo anaa dhahay maamo anaa ku caawinayo lacagta, waxaa waaye anaa kuu soo celinayo.
Haye.
Diyaarna waan u ahay insha Allah maamada inaan u celino. Waxaa waaye ilaah daraaddiisa anuu caawinayna, ma fahamtay?
Bas waa bas qaar laa ku siiya lacagteeda u celi.
Dadka safraya brother. Ah, insha Allah maamada waan u celinaya lacagta. Waxaa waaye maamo waxa Soomaali waa brother, ma fahamtay? Anaa rabo inaan caawiyo, aan waxeeda siiyo insha Allah.
Haye, qaar laa ku siiya.
Laakiin waa la soo celiyay brother.
Haye.
U sheeg maamada, u sheeg, waa inay fahamto brother. Maamada xataa weydii, waxay u dhahday edo lacagta markaan shaqeeyo anaa kuu soo celinaya, ayadaa ii soo celinaysa lacagta, ma fahamtay? Ayadaa diyaar u ahayd inay ii soo celiso oo waxay dhahday anaa ku maama, don't worry, anaa ku caawinayo, lacagta anaa kusoo daraya, ma fahamtay? So insha Allah taala waxaad waa helaysaa adiga bisha dhamaadkeeda insha Allah lacagta maamada anaa u diray insha Allah.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Maasha Allah, wiil wanaagsan waaye.
Haye, hadda habi mata.
Waanahay, wallaahi bilaahi uu qirtay. Waxaan ka
Adig fiiri, adiga iska dhaawacsan lacagta habi mata hadda mise habi mahid?
Wallaahi happy baanahay because meel kastaa lacag lagaga leeyahay.
Hadda haddaa caytami lahayd lacagta ninka ma ka qaadi kari, haddaa qayli lahayd oo ninka la buuqi lahayd.
Maamay wallahi.
Annaga waxaan ka shaqeynaa masaalixdiina ka shaqeynaa, annaga teenna ma aha anuu daba lacag haysan.
Maamada hal daqiiqaan la hadla isuga marka sheekada waan fahmay. Maamada waxaan u malaynaa xoogaa way xanaaqtay, qaylada ka badis.
Sug maamada iyo Daahir ha kala dhamaadaane.
Marka maamada waxaan leeyahay, qofka markii wixii kaa maqan yihiin maskiina la iskaga dhigaa dadka. Waxaad yaa jiro haddaa la dagaashid dhibaa imaanaya. Marka u hadal maceey, u seeseexo, colaadoo dhan ha tusin intaa waxaad ka helaysid. Waa iga dardaaran.
Wallaahi maanta horteedba ma cadhoonin, xaaraan waa nii soo diri, maxaa la dhahdaa, hadalladan u qabanayay. Xitaa waxaan ka yidhi haddaad leedahay khasaare soolan, waxaad la hadh, waxaad doonaysid la hadh, waxa kalena ii soo dir. Haddaad jir leedahay tigidhkii waan u jarayaayo anaa kuu samey. Waxaan ka yidhi waan kuu shaqayn. Weligay anoo, maxaa la dhahdaa, shaqooyin badan ka shaqaynin baan galay oon idhi "Ah, inankaa ballanta aad u qaaday, you have to inaad ka soo baxdid." Wax maad aragtay, ballan markaa qaadidna waa inaad ballanta ka soo baxda. Anna waxaan necbahay inaan ballan qaado oon ballantaa ka bixi waayo, maa fahantay? Wixii oo dhan buu igu saydhiyey.
Uu telefoonka iga qaban waayey, uu markii dambe block saaray. Bas maxaa samayntahay qof block ku saaray?
Hadda waa kuu xaliyey, kuma saaraya hadda kadib. Adiga dadka qaylada ka dhaaf.
Okay.
Daahiro bargaraanka.
Hay, programkaas waa gudubnay qodobkaas marka.